Calaftoon rasmiya.
Haa, waayo meeshan in badan baan kasoo qayb galay. Haa, waan ku dhahay in meeshan waqti badan baan kasoo qayb galay, laakiin maanta nasiib u yeeshay iyo xalay.
Saxanii maad iga heshay marka?
Kolay gabar Soomaaliyeed oo qurux badan baa tahay oo nolol soo maray. Dee waxaan kugu diiday malid soo maha.
Laakiin walaa ninkaygu joogaa, laakiin ninkaygu ma rabo. Nin kala raadinaya.
Ya.
Ninkayguu jooga laakiin ma rabo.
Nin Gabiley jooga ma rabtid?
May, ninkayguu joogaa laakiin ma rabo. Waan ku
Maxaa tiri, qaali Leyla? Kuma fahmin.
Maxaad rabtaa marka?
Maxaa tiri? Ninkaygu wuu joogaayaa?
Haa, laakiin ma rabo.
Ma nin baa ku qabaa?
Wuu qabaa, haa.
Laakiin isaga ma rabtid?
Haa, ma rabo.
Dee waa la qabaabay ee gegeenaya.
Ee maxaa ka wadaa ninka ku qabaa?
Naag ku xiran be.
Maxaa ka wadaa? Bal noo macnee qaali, maanan fahmine.
Walaa markuu guursaday isagu ayuu iska tegayaa ninkaa kale.
Dee bal afkaaga ku micnee, afkaaga ku micnee, maxaa tiri?
Nin baa qaba baan ku yiri.
Haye.
Ninkaana ma rabo.
Haye. Yaa maxaa tiri? Nin baa ay qaba, ninkaana ma raba. Haye, markaas sidaad rabtaa inaad wiilkan Mustafa ku qaadato?
Dee ninkan waa isjeclaanayo, wuu guursanayaa, markaasuu ka kale iska tegaya.
Oo hadda war waaba arrin hor leh. Naa walaalay, daacad ma tiid, laakiin daacad ma tiid miya? Kaa dhalayba?
Haa.
Oo miyuu kula jooga hadda reedna?
Imika mee wuu maqan yahay.
Oo adigoo meher kugu xidhan yahay saad nin kale markaa u guursan kartaa?
Walaal ma wajiho wallaahi. Ninka la raadinaya adigu yamad siini.
Anigu nin kalaan raadinaya, ninkaad raadinaysay weeyaan maysiinaa?
Haa.
Wallaahi bilaahi waxaan ku hadlaba karan ma afkii baa juuqda jabaynaadeer. Kolay anigu dee
Inaad qurbaad ka timid.
Gabadh la qabo oo gabadh la qabo oo nin kale guursanayo weligay ma arag, laakiin nin naag qabo oo naag kale guursanaya waa arkay.
Dhaqanka Soomaalidu ma labe.
Walaal daba imika aragtay gabadh nin qabo ninka naag ninka raadinaysa.
War Mustafa, dee bal adigu la hadal waayahe.
Inaad maxaa kala hadlaa? Diintu ma ogola dhaqankane. Yurub miyaa gabadha ka timid?
Mustafa, caadi iska dhig.
Inaad ismaqan leh. Kolay kaftan baad wadaaye, kaftanka anigu ma jiro kodhi.
Mustafa, lama kaftamayo meesha, calaftoon baa la soo galay, maxaa lagu kaftamayaa?
Haddaba walaalay, dee dhaqankaana wado ma garanaysaa? Hindu uma nin kodhi. Marka insha Allah mid kalean ku rajeynayaa.
Okay.
Qof saa kugu qaadanaya ma malaynayabe.
Okay Layla walaalo, mid Ilaahay maaragtay kaaga furfuro Ilaahay kuu keeno, wax kala garan maaye. Wallahi waqti badan bay naga lumisay, subxaanaka ya joogta, xaggaad joogta horta? Meesha joogta ii sheeg.
Oo Yurub baa jira, Yurub baa joogaa, Jarmal sax Isxaaq weliba.
Waa kaa, ku soco haddaba, waa aamusay, ku soco, ku soco. Waar way roortay, ma ujeeda?
Maxaa ku socdaa meeday?
Waar way roortay, naga daayo gabadhaas, waa gabadh wareersane. Bal maxay la
Dibba uma aragba meel ayaaba meel ay dhaqtay. Ruwaayad baheed.
Warniyow dee maadaa riwaayad waday walaal mise iyadaa riwaayad waday?
Wallahi ma anigu waday, daacad baan ahay anigu. Jacayl baan saa u doonaya, bahal saa u habitiqayo daacada. Oo waxaan kuri aanan qolqoloc ku jirin.
Okay, no problem.
Soo orday. Orod baan soo ordiyey waa. Laakiin waa iga xumaatay. Absolutely. Nacala shay baan ku yaa. Waxaan malay nasiibba kuma lihi.
Okay.
Iyo
Dee hadda gabadheen, hadda gabadh wiil joogtaa rabtaa soo maaha?
De way dhoweytaa. Holan markay tiri maaragta waaba ka helayba. Holan waxaaba daa halkan agteeda weeyaan, markan doona iska tagaano iska shabaaxayo baa iska galaa moogta. Waan soo indhaydheeya.
Wagaray wagaray. Saar mute ka soo bax walaalo.
Waa ku salaamnimo.
Waa kaa qaaday Kawsar ee qurux leeyahay. Haye Kawsar, xagaad joogtaa iyo da'daada?
Muqdisho joogaa.
Da'daadu waa imisa?
20.
20, okay. Wah, yaa leyrkii naga damiyey. Wareedhe Nuur Daalca miyay kugu fogtaa?
Anisa, thank you walaalo.
Xageed joogtaa walaal?
Muqdisho ay joogtaa. Muqdisho may kugu fogtaa mise waa okay?
Muqdishoy joogtaa.
Ha.
Allahu salaam xoog. Weliyow qaaradda madow aad bay u fogaatiniyo.
Way kugu fogtahay miyaa markaa?
Aad bay u fogtiniyo qaaradda madow. Meelahan Greega iyo Turkiga iyo inaad raadi meelahan dhudhow, meelahan suka maaragt ee meelaha Yurubta iyo Maraykanka iyo Turkiga iyo.
Okay, haddaba in yar isug, in yar isug, in yar isug. So, ubax soo tuuro Nuur Daalacayow. Requestiga soo gal walaal.
Ya.
Requestiga soo gal walaal, thank you. Xagga sare meel yaroo laga shutulaya darawalad baana waa ogahay, laydhar badan baa baaburka ku xidhan walaal. Wakaa wakaa walaalo, macid baa kula fadhidaa?
Cida lama fadhiya, traagan dhex jiifaya, gaari dhexdiisaan jiifaya.
Oo taraag baad joogta, maasha Allah, wala waana shaqaysanayo Fariida. Walaalo, da'daada?
32 baan jiraa walaale.
Walaal, xaggeed joogtaa?
Taraag la ahayo Kenyaan ka imaaday, hadda Kambalaan joogaa Uganda. Haddana beri subaxiina waxaan u laabanayaa Kenya.
Alla ilaahayow ku samata bixi, maasha Allah, maasha Allah. Oo walaalo, ma baabuurka maxaa ku jira walaal, baabuurkaad wado?
Gaari booyidan wada, shidaal baa qaadaa.
Shidaal, waaw. Fariid nin shaqaysta weeyaan, ilaahay wuu og yahay Fariid. Yaa warbal, ha soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo laabo, soo laabo. Haye, da'daadu waa imse walaalo?
Walaale, 32.
Nin daacada ma taha oo ilaahay ku ogyahay saas?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Gabadh maa xaas maa taha?
Maya, single baa ahay.
Haye, asal dhalada wiilkan maxaad ka leedahay taraaglaha saa u shaqaysanaya Fariidka?
Waa okay, dhib ma laha.
Wada sheekaysta, waa aamusan markaas.
Nin shaqaysanayo Fariida oo loo baahan yahay.
Sheekaysta markaa kula waaye.
Iyo
Walaale, ii waran. Fiican walaale, xaaladda ka waran?
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Aye, waxaad i weydiin lahayd, maxaa su'aalo i weydiin lahayd?
Walahi su'aal waxaan ku weydiin lahaa. Single baa tahay soo maa?
Aad u weyn.
Ma soo guursatay?
Haa.
Carruur baa ku joogta?
Haa.
Sax, waan gartaa.
Oka, hadda laakiin single baan ahay. Adiga almost 7 sano miya mise 6 sano?
Sax.
Oka.
Waan gartaa. Kusoo dhaweynaa adeer.
Maasha Allah, adna?
Ani single aan ahay.
Gartay.
Waan soo guursaday aniguna.
Gartay, imisa carruur haystaa?
Waxba, carruur ma dhalin.
Waaw, maasha Allah, maasha Allah, barasho wanaagsan. Ani Cabdiqaadir baa la yidhahdaa. Halkaa Afrikadaasaan ka shaqeeyaa, Kenya ilaa Uganda, Rwanda ilaa Congo, South Sudan ayaan shidaal geeyaa. Nin booyid wadaan ahay. Jadwalkayga wakaa. Ee adigana halkeed joogtaa?
Ani Hargeysaan joogaa, Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo marka sida hadda walaashii sheegaysa oo kale, ma daacad bay kaa tahay mise dadka beryahan daanyeerka dadka ka dhigta baa loo jeedaa?
Qolka Nicimo sharaf buu leeyahay, qof waxa kugu ciyaar ciyaar liskagama soo galo.
Aad weyn. Maya, mid hadday Ingiriiskan joogaa intuu yiri oo ku fashilmana waa arkayo. Lagu dhex kufna waa jiraano.
Mayda dad iska ciyaaraya iyo dad aan iska ciyaaraynin baa jira.
Maya, waa wax garad, waa wax garad aad, waa aad bay garaad u leedahay. Iyada lafeeda way fahantay oo dib dambey ka qabatay. Marka dee follow baan kusoo dhayaa, follow back isoo dheh insha Allah inta kale.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
War horta inaan idinka soo dhexgalo ma rabin, because meel fiican bay idin maraysaa. Maxaa la yidhahdaa, sabab wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano oo turxaan lahayn oo waxba lahayn oo xagagasho lahayn oo daacada ayaa maaragta halka ka socda. And I am so happy for you guys. Markaa Asal Dhalad, ayaamo badan baad soo qabsatay. Gabadh degan baad runtii tahay, gabadh aad u degan baad tahay, maasha Allah. Wiilkana kale daacadnima 100% ka muuqata. Marka waa isku nuuraysiin, soo dhawaada labadiinuba. Asal Dhalada, su-aalan ku weydiina, maadaama adigu aad always soo horeyso, qofka soo horeeya meesha loogu yimi baan su-aashan weydiiyaa. Waa laba su-aaladood, adiguna fooday si fiican walaalo u dhegeyso. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, walaalo Asal Dhaladay, su-aalaad rabto inaad public-ga wiilkan ku weydiiso kuu muhiima ma jirtaa? Su-aasha labaad waa, wiilka duuduubka miyaad ku qaadatay? That's it. Labadaas su-aalood iiga jawaab, Ilahay khayr ha ku siiye.
Horta su-aalaan hadda public weydiiyo may. Insha Allah luuqas ku weydiin doonaa, saana waa ku qaatay. Kolba wiil daacada wuu egyahay.
Abababababa, labadii fooday ma maqlaysa su-aala mise kugu soo celiya, walaalkay?
May, aad iyo aad, aad iyo aad, aad weyn, aad weyn, waa maqlayaa, waa maqlayaa.
Labada su-aalood haddaba ku soco, labada su-aalood haddaba.
Dee waxay tiri su-aal public aan ku weydiinayo ma lahan.
Haye.
Tan labaadna waxay tiri duuduub baan ku qaatay.
Ab hambalyo.
Aad Aad aad
Ee wax kale maba dhihi kari, hambalyo labadiinana. Anigu February igaraa lahada, February dhashay. Qofka halkaasan ka dareemaa daacadiisa iyo inaanu daacad ahayn, oo wallaahi been idinma sheega, caloosha waxbaa iga yara marmara hadda. Wallaahi caloosha idin fasaxday labadiinaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxba comment-iga ha eegina dadka soo qoraayo, ma aragtay, waa guur iyo waxaas. Wiilku wuxuu yidhi, anu caruuraan leeyahay, single baan ahay buu yiri, waana weydiiyey, daacadaan ahay buu yiri. Sow sax maaha, walaal? Daacad soo ma tihi?
Aad weyn.
Miyaad naag miyaad qabtaa?
Maya, maya.
Waa kaas, ninkaas isuba weeyaan, maasha Allah. Ninkaas shaqaysta ee adduunka u kala dab qaaday weeyaan. Ilaahayna, walaalo, ma aragtay, ha kugu guuleeyo shaqadaada. Ilaahay dhib kuma tuso inaadeen. Da'daadana?
26.
Hay, xageed joogtaa?
Ingiriiska jooga.
Ingiriiska xagee ka joogtaa?
London.
Maasha Allah. Wiil horta wejigaaga, quruxdaada iyo qosolkaagaabana dilay. Ku socda haddaba, aniga waa idin kala dhex baxaya. The floor is yours, guys, go.
Thank you. Haya baa, maxay weydiinaya?
Assalamu alaikum.
Wacalaykum asalaam.
Hi, my name is Sagal. My friends call me Lena. What's your name?
Naasir aa la dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Maxaa raadinaysa marka? Su-aalaha ma soo gaarin ogtahay.
Waxaan raadinayay qof oo wax soo bartay. Qof oo family man ah. Qof oo diintiis, like qof oo Muslimadiis, like he's practicing Muslim. Qof lacag leh. So yeah. Jaamacad ma dhamaysay?
Jaamacad ma dhammayn. Lacagna ma lihi, but still waxaa baranaya, ma fahanti?
Nice. So jaamacad waa ku jirtaa?
Mm, ha.
Oh, that's good. That's not bad. Maxaa baranaysaa?
IT aa baranaya.
Oh, nice. IT is pretty cool. Ani waxaa soo bartay biology degree and then hadda dental school baa u socdaa. Daktarnimo oo ilkaha baa rabaa inaa dhamaystiro, insha Allah.
Cool. Sax, maxaa kaloo raadinaysa? Maxaa kaloo raadinaysa?
Qof qalbi furan, you know.
Horta guys, wait, wait, wait. Habaryar, are you really in London? Maad joogtaa? Runta sheeg.
Anaga?
Maya, maya, wiilkan, wiilkan.
Oh.
Ha, London ay joogaa, maxaa?
Okay, then tribal English bal ku hadal. Englishkii weliba saxda xagga ka yimi.
Yeah, that's true.
Let test bal aan kaa qaadnay, wada bal.
English dee qofku markuu wax igu weydiiya uga jawaabi karaa, maxaa?
Maya, maya, just try with the English, habaryar, because there is something shucaac baa ku jira, shucaacaan ka saaraynaa, wad.
Oh. Okay, so what did you say? What year are you in? University? Are you in university?
Yeah, I'm first year.
First year? Oh, nice. You just started college?
Yeah, college hore usoo dhigtay, yeah. Like, but ma soo dhamin, waa kasoo tegey.
Say that in English.
Yeah, I didn't finish the college.
Oh, you did. But you
Wah wah wah, abo, beentii balaayada maxaa kugu kalifay? Dhan ma joogtid meeshaasi. That was not the British English, abo.
Maxaa dhacay?
Anaaba ku dhaamay oo British iyo waxaasba soo marina. What the heck is going on? Why you lying?
Maxaa adiga gabadha fahmin maxaa kaa galay?
You are not in London, walaal. Intan aad ka heshay. Why? This program is not about lying, habaryar. Layskuma cayaaro, wallahi billahi, but that was too much. That was not okay.
Adi maxaa ay meesha jooga maarata inaan kuu sheego.
Yeah, you have to be honest.
Baad noo sheegtay. Okay. Guys, dhegeyso, habaryar. The time is up completely because this honesty baa tahay.
Mm-mm. He had a nice smile.
Gabadhaas yare miskiinta ma ku dari karaa ninkaa saas u hadlaayo? He was He was even, wallahi, anigoon weligayba ma aragtay tegin Ingiriiska, hal mar mar tegay baa dhahay.
Oh.
Nicimoy, inaadeer.
What the heck is going on? War garaadka soo dhawow, quruxda baxaysee xageed naabalan iska war baladna okiyaalaha iska dhig, markaasoo kale waxba lama arkaye. Heer, xageed joogtaa?
Markaas Markaas kale okiyaalaa loo bixsadaa.
Haade waa timno okiyaala. Xabibta, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Sweden.
Wah, waa isla joogtaa ma wiilkan?
Aad iyo aad, ma wacantiin?
Waa alxamdulilah walaal, dadaad waa imisa?
45.
45 matidada naga daa nagu ciyaar walaale, please, please. Gabadhaa yaran ku xidhan yihiin baa tee noo sheegtay walaal.
Oo 45 waaba hooyada, waa 45 ah.
Walle soodiga adigu da kasta soodigii rabay.
Hadaa kasta waa rabaa. Sug, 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 sug. Horta walaal, please, daadaada noo sheegda, wiilka hayga waalin, qaali qurxay, please. Programku waa serious wallah.
Waa serious program.
23.
Ku socda, anigu waa aamusay markaas, okiyaalana waa xiranaya. Ku socda, ku socda.
Ilaahay ma kugu ogyahay?
Bismillah, waxay dhaarto maxaa la isku dhaarinaya? Macnaa adiga yaa kugu dhaariya daadaad?
Magaalada anigu waa aniga waa iga muuqataa ee magaalada ka joogtaa Sweden.
Hadda aniga maxaa iga muuqdaa? Da nooceeya?
Inaan adigu runta fiican horta qof waan wadaadta.
Yaa walaal macaan, please deegaysidada cabdulqay ha naga qasin programka realityga ku
Inaan naga qasina.
Dee maya, Isagu soo qanay kula daada ku dhaaro, isaga yaa dhaariyay?
Noo sheeg adigu da'daada realityga, runta noo sheeg.
Realityga sheeg, anu realitygan sheega maya dee.
Dee 23 maan jiraa baan ku uri, maxaa khaldan macna?
Ku socda, waa taas.
Okay.
Way ku adkaysa.
Xaggaa joogtaa? Xaggaa ka joogtaa Sweden?
Walaahi Sweden ma jooga, Jarmalkaan joogaa walaalo, runta haddaan sheego. Aduun baan kuu raacay taada.
Okay, magaaladee ka joogtaa waaye Jarmalka?
Waxaan ka joogaa Hamburg magaalo leedhaa.
Hamburg. Ah, inan baa tahay mise carmal baa tahay mise horaa lagu soo guursaday mise adigu carmal baa tahay?
Toddoba ciyaaraan haystaa active.
Toddoba ciyaala?
Mhm.
Imisa hablaa, imisa raga?
Afar, afar baa hablaa, saddex baa ayaa wiilala.
Anigu haddaad inaan haddaad wiilal markaa waa lagu soo furaa.
Haddaa miyaa lay qabo?
Marka anigu
Haddaa lay qabo miyaan ku iman lahaa?
Afar wiil haddaad tahay inaan anigu kuma qaban karayo, waayo dee afarta wiil waan ka baqayaa, way dilayaan bay. Habla haddaad haysan lahayd haa, laakiin wiilashaan ka baqayaa dee. Habla haddaad wada hablahaan lahayn haa.
Oo wiilashu way yaryaryihiin, waxa kuma yeelayaa.
Ah, wuu koraya, wuu koraya, wuu koraya, la walaa wuu koraya. Wiilasha waan ka baqaa, waa cadow wiilashu. Beri baan gabadh wiilal la sheegay.
Waagii koraan dee duq baabad noqotay, maxay kugu falaya?
Ama beri baan gabadh wiilal la sheekaystay oo way suugay tageenba. Haddana ka wala nabra baleeg. Iyaga igu dhufta wala nabrada. Intaan u tegey marka ma raba gabadh kale i raadi, gabadh kale i raadi. Yeah.
Waayay, wiilashaydu ka baqda ma ujeedaan? Aad iyo aad. Isagoo hadduu lahaan lahaa wuxuu odhan lahaa walaal waxba waxaas waxba lamay ahaadeen.
Alla ma inaan
War maad igu qaadatid wiilasha?
Alla walaal mee waan kugu qaadan lahaa, laakiin wallahi diinimadan ka baqaa. Sidii jugti laga soo gaadhay xataa lanka waa laga daweeyaa maalin kasta wallahi.
Halleeyo breegee ninkaasi wuxuu ku sheekeynaya daaw.
Baa ku dhacay dee, waa runtiisa walaalo, traumatizing baa wiilka ku dhacay.
Traumatizing baa ku dhacay inay yaro 33 jir.
Marka wixii buu soo xasuustaa wuuna waa nin dagaal galay weeyaan, dagaal buu soo
Ha wallahi ah ilaahay.
Imisaa ku weeraray?
Baleeg baleeg, waxaas waa feerkaas.
War adaa isbeedhaan malaynayaa.
Weligii ragoo gabadh dumar, gabadh rag dhashaa la sheekaysina, habla hadday dhashay haa.
Waa dhamaatay ilaadeerey, soo qabso mar labaad, soo qabso.
Waaya, hoos hoos waan kuu fadhiisanaya, ninkaa madoobe waa kaa diidee.
Haye.
Leerkayga.
Yaa.